Soomaaliya oo sheegtay inay lix dal riixayeen aqoonsiga Somaliland, afar ka midana ay arrimo iyo wadafadhi ku dhameeyeen, geeska kale laba ay tanaasuli laayeen ilaa iminka dacwad ay gudbinayso ayay sheegtay. Madaxweynaha Somaliland oo maanta booqday dadkii bukaanka ahaa ee shalay tole cabashada soo dhiibtay iyo dhakhtarka weyn, sheegayna inuu mishiina keenayo. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Qodobadan ayaynu kusoo qaadan doonaa warbixinteena inta uu socdo barnaamijku. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad oo wareysi siiyey telefishinka laga leeyahay Soomaaliya ee Universal TV ayaa wax laga weydiiyey aqoonsiga Somaliland iyo weliba dadaalada ay sameeyeen xilligan si ay uga hortagaan. Waxa uu sheegay bilowga horeba inay lix dal rukunka u aaseen oo ay doonayeen inay dabada ka riixaan, kuwaasoo doonayay midhmidh inay uga soo muuqdaan saaxadda aqoonsiga Somaliland, balse dadaalo badan oo ay bixiyeen iyaga iyo saaxiibo caalami ay markan ku guulaysteen afar in wada hadal ay arrintaa kala furaan, markaana ay ku qanciyaan aragtidooda. Si buuxda uma sheegin inay si dhaba ula qaateen, balse waxa uu sheegay inay kalsooni ka qabaan afartaasi inay inan ku qanceen dooda Soomaaliya. Waxaase uu sheegay laba ka mida lixdaasi ilaa iminka inay meeraysi ku jiraan, kuwaas oo muujinaya in tanaasulkoodu adag yahay. Imaaraadka iyo sidoo kale Israa'iil ayuu sheegay inay dacwado kala duwan oo markan la xidhiidha arrimaha ka gudbiyeen una gudbiyeen cidda ay qusayso. Waxaase uu sheegay dalalka hadda dabada ka riixaya ee labada ah inaan la magac dhabi doonin, maadaama uun diblomaasiyaddu ahayn sidaa, balse ay iska cad yihiin, kuwaas oo si kasta oo loola hadlay diiday xitaa inay cambaareeyaan amase markan muujiyaan diidmada ku aadan aqoonsiga Somaliland. Soomaaliya waxa ay qiraal ka noqotay ololaha Somaliland ee aqoonsi raadintu inuu yahay mid sal ballaadhan oo hadda ku socda jawi sare, kaas oo aan sinaba looga hortegi karin marka la eego qiraalka uu bixiyey. Wasiir dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad oo sheegay si kastoo ay ahaataba inay dadaalka sii wadi doonaan, diblomaasiyadda iyo culayska uu leeyahay si looga hortagaana aanay ahayn si fudud, balse ay dadaalka ugu sarreeya ku bixin doonaan. Sanadkii ugu dambeeyeyna ay wadeen dadaaladii ugu sarreeyey ee arrimahaas iyo wax kasta oo la xidhiidha. Sannadihii horena ay ku jireen sidii ay xalin lahaayeen arrimihii khilaafka Itoobiya iyo baddii damacii MOU-ga wuxuu ugu yeedhay, haddana kan ay u waajihi doonaan sidii oo kale, inkastuu sheegay inuu ka culays badan yahay sidii hore oon marxaladdu ahayn sidan markan loo dhigi karo amase loo arki karo. Balcad waraysi uu dhowaan siiyey TV ku hadla afka Ingiriiska ayuu wuxuu ku sheegay in Somaliland wax la dhahaa aanay jirin, balse ay kala qaybsan tahay, isagoo doonayay inuu fariin u gudbiyo, markana ku gudbiyo luqad caalamiya oo ay fahmi karayaan dadka reer galbeedka iyo kuwa kale ee dunidu. Markana Somaliland Soomaaliya ay doonayso inay ka dhisto laba maamul oo ka madax bannaan damacleyda doonaysa in Somaliland noqoto qaran madax bannaan. Soomaaliya rabasho kasta oo ay samayso waxa ay noqotay mid kusii ururtay ilaa iminka inay bixiso dadaalkii ugu dambeeyey oo ay mas-uuliyiinteedu sheegaan weli inay wadaan dadaal ay kaga gudbayaan marxaladaas oo ay sheegeen inaanay ahayn mid sahla, haddana sida loo dhigayo aan loo sahashan karin. Madaxweynaha Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ayaa maanta booqday dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa, halkaas oo ay ku jiraan bukaanadii keliyaha loo sifeynayey. Madaxweynuhu waxa uu ballan qaaday in xaaladooda caafimaad lala socon doono, in mishiino casriya oo weliba tiro badan la keeni doono, iyo sida oo kale adeeg xumada iyo farsamo xumada mas-uuliyiinta caafimaadkana aan loo dulqaadan doonin ee lala xisaabtami doono. Waxa ay ahayd ka jawaabid codsigii ka tegey dadka iyo sida oo kale ka falcelin dareenkoodii oo ahaa in shaqada loo qabtaa aanay saxdii ahayn, mas-uuliyiintuna aanay ahayn kuwii ku habboonaa. Madaxweynuhu labadaba waxa uu sheegay inuu wax ka bedelayo. Xusbiga mucaaradkee ka ayaa isaguna booqday, waxaanuu ka sheegay inuu markan bixinayo hal mishiin oo uu qaadhaami doono oo uu dhexdiisa iska ururin doono.
Adeega ka warran dhakhtarku siiyo.
Adeega dhakhtarku na siiyo wata la noo adeegayo. Waxna waanu ka cabanaynaa, waxna waanu haysanaa, laakiin madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inaad xaaladeeda ka warhayso.
Ka warhayso.
Mashiinadan way nagu yar yihiin.
Ha soo badiyo.
Dadku way badan yihiin. Inaad noo soo kordhiso.
Allah idin barakeeyo, waa idin ducaynaya. Mishiinno cusubna waa keenayna oo dheeraada. Adeega ka waran.
Adeega waa naloo adeegaa. Wixii duruuf keento mooyaane. Marka aad waxaa eega injiinada noogu cidhiidh noogu galay injiinka.
Mishiinadana waa soo kordhinayna.
Injiinada cidhiidh noogu galay.
Waa soo kordhinayna. Insha Allah, biidni illah. Imise sanaad keliyuu ku xanuunaya hadda? 3 sannadood baad isticmaalaysaa adeega. Insha Allah mishiinadana waa soo kordhinaynaa.
Adeegana wuu hagaajinayna haddii Alla ka dhigo.
Marka inaanu cabano muhiim bay noqotay oo codkaygu soo gaadhay.
Waa sax. Mashiinadana waa keenayna, adeegana waa la hagaajinaya haddii Alla ka dhigo.
Waad mahadsantahay. Insha Allah khayr. Intaanu kaa doonino intaas.
Hay.
Dadku waxay ku dhiban yihiin dadkii iyo mashiinadii baa kala badan.
Waa kala batay.
Ayaa kala badan.
Waa soo kordhinayna.
Jaanis ma kala helayaan, insha Allah Ilaahay adnaha kugu
Hay hay, adeega ka waran?
Horta waxaan kuugu mahadnaqayaa, madaxweyne, maasha aad noo timi. Kul jeer baa subxii laygu keenaa.
Haye.
Marka dambana waan ka lugeeya.
Maasha Allah, maasha Allah.
Soomaad garan?
Haye.
Meeshan service-ka loo qabanaya 100% wanaagsan.
Alxamdu lilah.
Intayada dhakhtarku waan isku filanay.
Haye.
Laakiin intii dhakhtarka ka baxsanay ayaan u baahanay. Qalab baan u baahanay.
Qalabkiiya waa keenayna.
Qalab baan u baahano, dushana mid kale naloo saaraa baan u baahanay.
Insha Allah.
Oo dadkii baa nagu soo badanaya.
Waaye.
Waa la nagu soo biiraya.
Haye.
Lanagama baxayaba.
Arrinta koowaadaan halkan waxa weeyaan inaan xoogaal u noqdo cabashada shacbiga ee adeeg bixinta caafimaadka. Waa waajib xukuumadda saaran, si gaarana usii saaran cidda markaa adeega bixinaysa, oo ugu horeeyo cusbitalka guud ee magaalada Hargeysa iyo wasaaradda caafimaadka. Waxaan soo maray qeybta keliyaha, labada qaybood ee cusbitalka Hargeysa. Dadkii jiifay ee bukaanka ahaa dhammaantood qof qof baan isu dul taagay, waan waraystay, warbixintoodii waan dhegeystay, cabashadoodii waan dhegeystay. Cabashadoodu waxay u badnayd qalabka caafimaadka ama mashiinada iyo dadka adeega la siiyo oo kala badan, oo mashiinada berigii hore dadka cudurka qabay keliyaha way yaraayeen, mashiinaduna way ku fillaayeen. Marka sidaa daraaddeed waxaa yaraaday ama queue bay gelayaan ama saacadihii la siinayey, haddii 4 saacadood la siinayey, waxaa la siinayaa 3 saacadood sida ay sheegeen. Taana waxaa keenaya dee mashiinada. Waxaa kaloo inkasta aanay dadka badankoodu hadda ii xusin, cabashada kale ay shalay ka cabanayeen waxa ahayd uun adeegyada kale yaryar ee ka baxsan mashiinka. Horta adeega keliyuhu waa bilaash, qarankuna wuxuu ugu talagalay inuu bilaash noqdo. Waxaana ii sheegeen dhammaantood inuu bilaash yahay, laakiin waxyaabaha kale ay iibsanayaan ama dawooyinku ka mid yihiin ama waxyaabaha kale yaryar ee dee soo raacaya adeega, oo laga yaabo dadku maadaama ay danyar yihiin inaanay iibsan karin, ama mararka qaarkood dee pricesku isbedelaya dunida oo ay ku qaali noqdo. Taa xukuumad ahaan waan uga mahadnaqayaa agaasimaha arrintaas. Sida uu sheegay agaasimuhu, xukuumad ahaana aanu dooneyna waxa weeye in dhammaan adeega keliyuhu uu noqdo bilaash. Dhakhtarka waanu wada xiriiri doonaa iyo wasaaraddaba, laakiin waxaan u sheegayaa muwaadiniinta qaba xanuunka adeegii intii bilaash ahayd ay ka mahadnaqeen runtii, ay sheegeen inay noloshooda ku xidhan tahay mashiinkaa yare halkaa yaala, laakiin ay ka werwersan yihiin mashiinadii oo yaraaday iyo dadkii oo batay iyo adeeggii intay helayeen in ka yar inay helaan. Mashiino badan baa soo socda. Baahida mashiinada xukuumadda ballan qaadaysa oo adeegaa dabooleysa haddii la yidhaahdo. Wixii dee maamul xumo iyo adeeg xumo ah loo dul qaadan maayo, cidna loogu dul qaadan maayo. Dadka waa in adeegii loogu talagalay ay helaan.
Wixii culays ee garowshiilahana dadka waa in lala socodsiiyaa oo si wanaagsan loogu sharxaa. Arrinta ay ka cawdeen dadka bukaanka ee keliya ka cabanaya, arrintaa waa la xalilayaa, waxaana mas-uuliyadda qaadaysa xukuumadda iyo madaxweynaha.